Ka baxnay xisbiga UCID, yidhi waxaanu ku biiray xisbiga Kulmiye. Sababta keliya ee ay uga baxeen xisbiga UCID ee ay yidhaahdeen waxaanu u dooranay Kulmiye waa horta waa nidaam qabiil, waa Muusaan isku reernahay ama hab qabiil ayay ugu biireen, iyagoo Muuse xoojinaya oo ay leeyihiin isku reeraanu nahay. Waxaananu beryahan dambe caadaysanay ogeyn xisbiyada, labada xisbiya Kulmiye iyo Waddani iyo ree hebel in lagu ololeeyo. Taasina waa wax ka soo horjeeda waxaynu xisbiyada u samaysanay. Xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu qabyaaladda iyo qabiilka kaga baxno oo uu saddexdaa xisbi dalka ay uga soo baxaan xildhibaanada, ama golo deegaan ha noqdaan ama golo baarlamaan ha noqdaan. Waxaynu hore u ogeyn maayarka Gabiley iyo maayarka Berbera shirkii uu Muuse u qabtay ee ay ku taageereen Muuse Biixi ee ay ugu qaadhaameen min $20,000 isku qoreen, iyagoo magaalooyinkii loo igmaday baahida taalla iyo ma garanaysaa dhan kasta ay dee dad masaakiinina ku nool yihiin oo u baahan waxqabad, ay magaalooyinkooda dayacan yihiin oo hawshii loo igmaday ay dayacan tahay, ayuu nin waliba $20,000 oo dadka ka urursado cashuurtii dadka caanaleydaa iyo islaamaha tamaandhadiibi laga soo ururiyey uhi Muusaan ayaanu ugu qaadhaamayaa inuu ku soo baxo madaxweyne noqdo. Maantana waxay raaciyeen xisbigii ay ka soo baxeen ee tacabku ka galay ee UCID ayaanu ka tagnay, waxaanu ku biirnay Kulmiye. Haddaba waa okay, xorriyadda adaa iska leh. Xisbiguna wuxuu leeyahay xubinnimadiisa iyo ciddii uu ku bedelanayay isagaa xaq u leh, sida ay mas-uuliyiintu hore u sheegeen iga horreeyey. Waxa halkan inoogu diyaara raggii noo bedeli lahaa nin kasta oo xisbiga iskaga tegey oo ku biira Kulmiye. Xilalkiina waxa noo qaban doona nimankan. Waxaa ka mid ah Jimcaale, xildhibaan Jimcaale halkan horteeda taagan. Waxaa ka mid ah Mustafe Xasan Faas oo Berbera, kuwii Gabiley baa iyagana noo jooga. Nin waliba xaqiisaanu siinaynaa. Raggii ku soo xigay nimankan ka baxay xisbiga ee sharciga jebiyey waxaanu ku wareejinaynaa nin walba xilkiisii uu xaqa u lahaa. Madaxweynaha sharafta leh iyo xukuumaddana waxaanu leenahay maanta, madaxweyne, dastuurka aad uga tegayso dalka iyo sharciga aad dalka uga tegayso, mar haddii aad maanta rikoord jebisay oo tiriisi soo sharrix maayo oo waxaan wareejinayaa kursigiiyo si sharciga dimuqraadiyadaha loogu tartamo, waxaanu leenahay sharci sidaasoo kale dimuqraadiyana waddanka ugu tag. Arrintanna waa in la taageeraa oo xeerkaa la jebiyey, sida uu sheegaya xeer 40 faqraddiisa 11aad iyo afraad, waa in 10kii sannadood mar ee xisbiyada lasoo doortay 6da biloodee ugu dambaysa ayuunbaa uu xildhibaanku uu ka bixi karaa xisbigu ka soo baxay, siduu sharcigeenu sheegayo. Marka iminkana dee 6 sano dhudhow baa harsan, 4 sano baa dhacday intii lasoo doortay xisbiyada. 6daas sannadood maadaama ay dhacdayna, ninka maanta yidhi waxaan ka baxay xisbigii aan ka soo baxay wuxuu lumiyey xubinnimadii iyo xilkii uu xisbiga u hayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.